Ma guurtaabay tan usoo martay. Haddaad moodsaanay marti ku tahay, taariikh ma dhammaataabay tan usoo martay. Kaadideediiyo dhiiggeyga usoo cabtay. Way iska seexan karaysay maalintii. Maalintii way iska seexan karaysay ama nin faqashii iska raaci karaysay. Walaal, idinkuba idinkii raacaye oo idinkuba idinkii raacaye, ma garanaysaa? Waa idinka yidhi de idinku geesi faqasha annagaa dhala. Idinkaa yidhi dee walaal, annagu manaa odhana, raggiinaa yidhi hablaha iyagu waxay dhalaan geesi faqasha bay dhalaan bay yidhahdeen. Hablaha iyagu waxay dhalaan aarka faqash. Idinkaana yidhi walaal, miyaanu idin caayaynaa walaal? Waxaad tidhaahdeen qodhin iyo xiridiin. Way karaysay maalintii inay iska seexato, axad yaroo faqashana iska raacdo, laakiin way diiday. Ilmaadeeradeed bay dhexda u xidhaysay, dhaawacay maxaan ku dhahday dhaawac tiraysay, meydkay maxaan ku dhahday aasaysay, maxaan ku dhahday dhabarkay xidhatay, godob iyo gunnimoba way qaadatay. Adeer, in aaninu usoo marin oonan anigaygaasoo Habar Awal la sheeganayaa usoo marin bay usoo martay. In loo soo hanjabo iyo inay naago fanaanadu isku sheegayaa halkaa intay usoo fadhiistaan usoo jawaabaan. Walaal, isku teetal ma tiidin. Markaad baalka faraha kula jirteen, Saaraalgan walaal dhexdaa u xidhnayd, dhagax baa dhexda ugu xidhnaa walaal, way u gaajootay, waa u soo raamaysatay walaal, injir iyo tukaan baa usoo cunay walaal. Saara Halgan esalan bay u raacday walaal. Run baan kuu sheegayaaye, layskama dhigee, waa loo dhashaa walaal. Waxan intaa idinku jaasayseen eed geesiga faqash dhalayseen walaal, iyadu may dhalin ee dhexday xidhatay jiidhkaygii. Ilmaadeeradeedna way dhaawac tirtay, dhabarkeenay ku qaadaysay, kii laga tagana way xambaaraysay. Haddama garatay? Taariikh bay ku leedahay Somaliland, oo magac bay ku leedahay, oo mansab bay ku leedahay, qadiyad bay ku hadlaysaa, oo reernimay ku hadlaysaa, oo xiniyeegay fuulaysaa, oo afkeygay fuulaysaaye. Niikada joojiya, niikada joojiya. Raggiina u badnaayeen kuwii la dhaawac tirayay ee cidlada lagaga dhaqaaqayay. Haa haa, abaalku hadduu hadlo, Saare Halgan buu u hadli lahaa. Run baan kuu sheegayaa, Saare Halgan buu u hadli lahaa hadduu abaalku hadlo. Haddii cid taalle iyo maamuus loo sameeyana, iyadoo inana oo afjeex leh ayaa adeer ragga saa u dhex boodaysa, oy mid walba dhinaca qabanaysa, dacalka qabanaysa. Idinla fududaa annaga naaga nagama dhashaan. Dee annaga habeenku aabaayo hooyadayo usii ruqaansanayo, allow geesi buu yidhaa, allow geesi, allow geesi, dhibicda iga timaay, allow geesi buu yidhaa. Annaga aabbaha qalbi marka anagaaba labka u dhigano, annaga iyo raggu waanu simanay, ilmaadeerayaal. That's why magacuna wax easy maaha adeer, wax layska samaysto layska yeelyeela maaha, waa wax loo dhasho. Marka waxaad leeyahay, iga xishooda, iga laandheereeye, iga laandheereeye, iga laandheereeya. Tolnimadu ha idin deeqdo. Tolnimada haddaa iisoo dhaaftaana, inaad macaan aniga qaybtii xishoodka iyo naxliga iyo naxariista anigii iska saaray. Qaybtaa waa iska saaray walaal. Operation baan galay walaal. Dhakhtarka intaan utago saa u jiifsadaan kuri, qaybtaa iga saar qalbi, qaybta naxliga alla iga saar. Dilaya midna toona ma jirto. Doobtan aan doobiyayana waa dhalashee, ha u malayn niika kale, ha u malayn, waa dhalasho qalbi. Ma garatay? Aad baan ii salaamaya anigo hooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo lajamada reer Somaliland. Anu maanta waxaan la dareenahay inanta uu dhalay dee ninka halkaa ku xidhani. La dareen baana inanta Habar Jecle aabeed halkaa ku xidhan yahay adeer, la dareen baanay dee. Abti, niiko laguma xidhin dee, dalka iyo dadka isagoo difaacaya lagu xidhay, isagoo reer difaacaya laguma xidhin qalbi. Nin kastoo maanta halkaa ku dhibaataysan, ciidanka halkaa ku jira, adeerkaabaa jabiyey, adeerkiinbaa haysteen, naw ha soo celiya dee hadduu dhiigu wax tarayo xiniye leedihiin. Naagi ii gabyayey maye, naagi ii gabyayey maye. Haddii aad kaga dayrantay curubta reer Sheekh colaadda, soo celi qalbi kuwa xaraysan, kuwa xaraysan red now ee aad nabarkooga liinta saa ugu shubayso. Yaa ina Faysal Cabdi Bootaan maanta caruurtiisa naagta aabihii ku hiirsanaysay ee maanta liinta saa loogu dul shubayo, la dareen noqo dee, la dareen noqo. Anu la dareen baanay ilma Cabdi Bootaan, anu la dareen baanay, because Habar Jeclo muu difaacayna, reer Sheekh Saxaaq iyo Somaliland oo dhan buu difaacayay. Waxaana loo xidhay godob Somaliland oo dhani leeday. Adeer macaan, ninka Wajaale leedhaa ee halkaa nagaga jira, in adeer macaan uma oyna dee. Wuxuu u godobgalo uu gashi galay ee uu cadaawo ugu babac dhigay dee Habar Awalnimo meehayna, waxay ahayd Somaliland darnimay ahayd. Dareenkii dadkaa ku ciyaaraysaan, dareenkii shacabkaa ku ciyaaraysaan. Maxaabiistii xidhnayd baad dhiibteen, maxaa ku bedelateen? Dalkii huwan baa timid, maxaa ku bedesheen adeer macaan?
Maanta dadka soo galay ee maanta meel walba taaganee daan walba, xaafad walba 20 jirada ku dilaya waa ilmaha ayadee. Amnigii dalka Somaliland ee dhammayska tirnaase meedee mee? Maanta inaan naag huwana u jaaso Qalbi waxay micno u tahay inaan ilmo Cabdi Bootaaniyo inta la midkee xidhan ee waxaan kuuri jeelka saa loogu cadaab celinayo inaan abti ku wiirsanayay la micnatay. Qof kastoo maanta naagtaa soo dhaweeyaana wuxuu tusay dareen Faysal Cabdi Bootaan iyo intii la maca ee la xidhan dhowrka kun ee halkaa, dhowrka boqol ee nin ee halkaa lagu haysto ee cadaawuhu gacanta ku haystaan yaa in aad ku diganaysaan oo aad ku dul damaashaadaysaan baa dadka barteen. Digasho ciil qabayaal baa tihiin, cuqdad baa idin haysa, muunad buu baahaya. Haddaba kursigani waa markayagii, waa markiinii oo kaasi ka muuqda dee dalka. Ha laydin arkee, ha laydin arkee, ka muuqda dee, la dareen noqda dee shicibkaad u talisaan iyo dadkaad u talisaan. La dareen noqda, la dareen noqda. Dareenku waa shay cajaayiba. Maanta aniga ninka halkaa cadowtinimada qoriga ii qaatay, meydkayga ku dul baashaalayay, waxa igaga xun ninka in adeerkaya u niikinaya, u sacabatumaya. Kaasa igaga xun, absolutely. Kaasi waxba imuu yeelin, waxna iskuma nihin, laakiin ninka in adeerkaya magacayla sheeganaya ee gelinka horena Harti noqonaya, gelinka dambana Isaaq noqonaya, ee u niikinaya Daarood u niikinaya, kaasaa adeeri dilay Daarood. Waayo waanu isdili karnaa, xaqna wuu leeyahay, waanu iska kii celin karaa, waayo laba reeroo siman baanu nay. Laakiin waxaa igaga xun ninka Isaaq ee u niikinaya, ee hablooga leefleefaya, ee magacooga leefleefaya, ee mansabkiisii iyo nasabadiisii iyo reernimadiisii iyo caqliyadiisiiba ka tegay. Qabkii Somaliland baad dumiseen. 7 bilood baad dalka haysaan, adeer macaan. Habeen walba qof muwaadina cidlo lagu dilayaa oo gurigiisa midi halkaa dhuunta laga gelinaya.